My name is Macalin Weheliye. Kusoo dhawaada Language College Hargeysa. Magacaygu waa Macalin Weheliye. Maanta casharkaan dhigan doono muxuu ku saabsan yahay kitchen items. Kitchen items. Marka insha Allah intaan casharka bilaabin, maxaan jeclaan lahaa inaad ogaatiin afar course aan bixinaa: English, Arabic, Somali and French. Marka afartaas course haddaad wax information u baahan tahay, numberka xagga sare ku qoran ama xagga hoose ku qoran aad kala xiriiraysaa WhatsApp-ka, and they will tell you everything you need. Wax kastaad u baahan tahay way kuu sheegayaan insha Allah. Maxaan wadnaa waxyaabaa la dhaho 10 days money back guarantee, oo 10-ka cisho ardayga hadduu ku qanci waayo casharada hadduu ku qanci waayo, then maxay lacagtooda usoo celin doonaa. Marka casharkan aan bilaabno insha Allah. Maanta casharkeena muxuu ku saabsan yahay kitchen items. Kitchen items sidaad ujeediin. So what is a kitchen item? Alaabta ama alaabta oo taalo madbaxa aa laga sheekeyn doonaa. Marka sidaad ujeediin, maxaan qoray 10 erayaal ama 10 shay oo alaab oo yaalo madbaxa. Marka and it's in Somali, it is in Somali. So I want everyone who's watching here maanta inuu noo sheego the English word for each and every word. Erey kastoo xagan ku qoran maxaan u baahanahay Englishkiisaan u baahanahay inaad noo sheegtiin. So this is more like an activity. Maanta casharkan muxuu ku saabsan yahay as an activity. So erey kastoo xagan ku qoran is in Somali. Marka maxaan u baahanahay inaad noo sheegi kartid ama inaad noo sheegtid the English word, ereyga Englishkiisa noo sheegtid. Number one, haddii aan soo qaato number one, kirli ama killi. So what is the English for that? Okay, kirlida English maxaa lagu yihahdaa? So I want that, my dear students. Okay, I want that in English. Number two, digsi. Number three, shoolada. Number four, baaquli ama madeebad. Number five, foornada. Number six, fargeeto. Number seven, saxan. Number eight, qaando ama maqlad. Number nine, mindi. Number 10, macuunta. So I want each and every word which is in Somali here inaad ku bedeshid English. If it's correct, I will say it's correct. If it's wrong, it's wrong. So insha Allah casharkana bilaawno. Before we start, maxaad noo sheegaysaa xagaad ka daawanaysid casharka. Before we start, maxaan jeclaan lahaa inaad noo sheegtid casharka xagaad ka daawanaysid, my dear student. Okay, and tell us your name. Okay, so it's very easy activity, is based on waxaan u baahnaa erey kastoo xagan ku qoran inaad af Soomaaligiisa noo sheegtid. Okay, so let's start with our lesson, my dear students. Aan bilaawno. So each and every word here is in Somali. Waad ogtihiin, it's in Somali. So I'm going to use my phone to see if you are giving me the correct answer or the wrong answer. Okay, so let's start. So I see some of the students are joining us. Hamda Muhammad Abdullahi, welcome. My dear student, Daini, Osman Ise, thank you. Fahad. Okay, so number one, Kirli. Fahad, thank you very much, Fahad. It's wrong. Waa khalad, spelling ka khaldan. I know what you're talking about, like in spelling soo sax. Okay? T both aad qortay, T both maaha, that's wrong. Okay? So maxaa noo sheegtaa the correct spelling xataa noo sheeg. So number one is kirli ama kirli. So I want you to give me the English version. So each and every word here is in Somali. Remember that it's in Somali. So I want you to give me the English verse. Erey kasto Englishkiisa aan u baahanahay. Abdullahi, you're watching from Djibouti. Welcome, my dear student. Inshallah, mashallah. So Abdullahi, welcome. Usman Isa, Fahad, Hamda, each and everyone who's watching, please tell me the English version for the first one. Kan koowaad. Amina, welcome. Amina Bashir, welcome. Amina. Wa alaikum salam, Amina. Well done. So thank you very much for all of you who are joining us. Ardayda dhan daawanayo waad ku mahadsantihiin. So tell me the English version of the number one. Kirli. Number one. Okay, so let's do it. So Hamda, thank you very much, Hamda. Number one, maxaa tiri? Kettle. Amina, you don't even know the word in Somali. Usman, you're watching from America. Thank you very much. So Hamda ku horeysay. Hamda, waad ku mahadsan tahay. So kettle. So the first one is kettle. The first one, Hamda way noo sheegtay. Kettle, that's correct. Kettle. Hamda, thank you very much. Hamda, number one, Hamda noo sheegtay. Okay, Hamda. Number two, Digsi yaa noo sheegi karo number two? We will go according to the words. So Hamda, noo sheeg number two, ama Usman ama Amina, digsi maxaa lagu yirahdaa English? Okay, so this is an exercise. Remember, this is not a lesson where you have to, I will explain. These are words which I have taught everyone. Mar horaan soo kasoo shaqeynay. So kettle waa number one, kettle. Okay, shaahi markaad samaynaysa maxaa u baahan tahay? Kettle u baahan tahay. You need kettle. Okay, number two maxaa waaye? Digsi maxaa lagu yirahdaa in English? I want in English. Haddaad garanaysid noo sheeg. Xamda, adaa kaa sugaa. Xamda, kii koowaad waa noo sheegtay. Xamda, waad mahadsantahay, Xamda Maxamed Cabdillaahi. So next, number two. All right, I want number two, digsi. Okay, marka lesson Amina, waxaan filaya inaad fahansan tahay kettle, ereyga kettle ya shaahi markaad samaynaysid ama shaahi markaad karkarinaysid maxaa isticmaashaa? That is the one you're looking for. That's the one we are looking for. So number two, who is going to give us number two? Kan labaad. Okay, number two. So Usman Isa from Usman from America, can you give us digsi maxaa la yirahdaa in English? Can you look for the word? Haddaad doonayso waad baari kartaa. I'm going to wait until you give me the correct answer for number two. Number two yaa noo sheegi karo? Okay, arday badan daawanayso. Okay, Usman, stove aa yidhi. Okay, that's not correct. Hamda, stove aa qortay. Usman, stove. Labadiin waa khalad. Digsi maxaa lagu yirahdaa in English? English stove maha. In English digsi, that's wrong. Okay, so number two, digsi maxaa lagu yirahdaa? Number two, number two. Okay, I'm talking about number two. Digsi maxaa lagu yirahdaa in English? Okay, so if anyone who's watching the lesson, ardaydan daawanayso, anyone who knows the correct answer, tell us me. Fahad, adi maxaad ka waday teapot? Teapot, teapot, teapot aad ka waday, Fahad, teapot. Marka kettle ama teapot waa isku macno. Haddaad dhahdo teapot ama kettle is the same meaning, waa isku macno. Okay, number three, Hamda maxay tiri stove. Number three, shoolada maxay tiri stove. That is correct. Shoolada waa stove. That's correct, Hamda, very nice. Laakiin Hamda, maxaad ka booday number two? Number two noo sheeg adoo mahadsan, Hamda. Okay, Usman, Fahad, Abdullahi, anyone who's watching, if you're fast, this is better. Amina, stove. Shoolada maxaa lagu yirahdaa in English? Stove, stove, stove waa shoolada. Okay, number three. Number two, number two, Hamda, waad ka booday. That's correct. Cooking pot, very nice. Cooking pot, very good, Hamda. Nicely done, Hamda. You're doing very well. Haddana yaa ka badi karo, Hamda? Ama digsi maxaa la yidhahdaa? Pot. Waad mahadsan tahay, Dhakhtar Caad. Dhakhtar Caad, waad mahadsan tahay adane. Number one waa killi ama kilida maxaa la yidhahdaa? Kettle ama teapot. Number two waa cooking pot. Number three, stove. Very nice. Waan sheegnay number three. Number four, baaquli ama madiibad maxaa lagu yidhahdaa in English? Baaquli ama madiibad. So most of the time baaquli is basically Hamar, we say baaquli. In Hargeisa ama in Somalia, in Somaliland, they say madiibad. I had tough time, way igu adkeyd markaan joogo xagan. So number four, let's go. Number four, yaa noo sheeg madiibad ama baaquli yaa noo sheegi karo? So I need that in English. Who can give me the correct answer? Hamda, waa kaa sugayaa. Hamda, Usman, Dr. Ad, Amina. I'm still waiting. I'm still waiting. So it's very, very easy. This is something you should know. Okay? This is something you should know. Let's continue. Who's going to give me the correct answer? Who's going to give me the correct answer? Kettle and teapot. Labadood waa isku macno. Remember, haddaad dhahdid kettle ama teapot waa same meaning. Okay? Digsida maxaa la yidhahdaa? Cooking pot ama cooking pan. Cooking pan ama cooking pot. Labadood was nicely done. Okay? Marmar qaar maxaa la yidhahdaa? Pan. P A N. P A N. Pan. Aa la dhihi kartaa. Okay? Alright. Okay. Cabdi Daahir wuu soo booday. Number two, cooker aad tiri. Cooker waa nice, waa sax. Cooker haddaad dhahdid ama cooking pot ama haddaad dhahdid pan waa correct. Mid ka mid waa isticmaali kartaa. So Xamda waa saxsan tahay. Cabdi Daahir maxaa tiri? Cabdi maxaa tiri? Foornada waa okay. Maacun waa okay. Fargeeto okay.
Number four, number four, baaquli ama madiibad. Xamda maxay tiri? Oven. I'm sorry, that's not correct, Xamda, waan ka xumahay, laakiin waa khalad. Number four, oven maaha. I'm sorry, number four, it's not oven. Okay, yaa noo sheegi karo number four? Number four way ardadu way ku adkaata ujeedaa. Ani I will not jump, ma ka boodayo intaad ilaa intaad noo sheegtid number four. Haddii aad garan weydo, yaa waa arkaynaa. Number four, number four, Xamda, waad u dhowdahay, spellinga khalday, laakiin that's correct, Xamda, very good. Okay, bowl. Number four waa bowl. Xamda, spelling waa khalad, bowl waa bowl. Okay, maha boel, e ayaa qortay, spelling iska hagaaji, Xamda. Let's continue. Number five, foornada. Okay, Cabdi Diiriye aa noo sheegay foornada. Foornada muxuu yidhi? Correct, foornada waa oven. Okay, foornada waa oven. Okay, oven. Okay, number six, yaa noo sheegi karo number six? Number four, plate maha plate, baaquli ama madiibad. Number four waa bowl. Madiibad ama baaquli English maxaa lagu yihahdaa? Bowl. Number four. Okay, number four waa bowl. Cusmaan, waad mahadsan tahay. Xamda, number six aa u wareegtay. Number six, Xamda way noo sheegtay fork. Number six is correct, very nice. Fork, number six, fork. Cabdi Diiriye wuu noo sheegay, Xamda way noo sheegtay, very nice. Forgeto, this is about going fast. Number seven, number seven. Okay, number seven, Dr. Cad, number seven, number seven oo baahana, yaa noo sheegi karo? Saxan maxaa lagu yihahdaa in English? Saxan maxaa lagu yihahdaa in English? Saxan. Okay, so I need number seven. Number seven is speed. Let's go fast, boys. Let's go fast, ladies and gentlemen, boys and girls, wherever you're watching from. Meel kasta naga daawanaysid. Number seven oo baahanahay, number seven. Okay, so it's very easy. Number seven yaa noo sheegi karo? Okay, Hamda, I need number seven. Usman, number seven. Dr. Ad, number seven oo baahanahay. Cabdi Diiriye, number seven oo baahanahay. Cabdi Diiriye, number seven oo baahanahay. Who's gonna tell me number seven? I'm waiting, boys. I'm waiting. Okay. Number seven. Let's go to number seven. Okay, number seven. Who's going to give me number seven? Number seven. I'm sorry, my network is a little bit weak, but let's go. All right. Number seven, Dr. Ad Abbas. Number seven. Okay, Usman waa wrong, spelling waa khalad. I know waxaad ku wadi, laakiin spelling waa khalad. Maxamed Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay Maxamed. Daha Cabdirazaaq, Maxa Axmed, thank you very much. Marka maxaad dhihi kartiin? Dish ama plate, labadood waa correct, labadood waa sax. Okay, ardayda soo, teacher, I said plate. That's correct, Xamda, waad mahadsan tahay. I'm sorry, I'm sorry, maan arkin, Xamda. Thank you very much. Waad mahadsan tahay, Xamda. Thank you very much. Number eight, maqcad ama qaando. Number eight, very good, Dr. Cad. Xamda, I'm very sorry. Marka hore I think khadka waan kala dambeynaa. No problem, thank you, Xamda. Okay, number seven. So number eight, Dr. Cad wuu noo sheegay. Number eight muxuu sheegay? Number seven, spoon. That's correct, spoon. Number eight was spoon. Number nine, let's go to number nine. Shukri, waad mahadsan tahay. Spoon waa sax, maqcad ama qaando. Number nine, yaa noo sheegi karo number nine? Number nine, number nine. Let's go fast. This is about exercise. Number nine, number nine. Number eight, Maha Abbas waa number nine. Number nine is knife. That's correct, knife. Number nine waa knife. Okay, number 10, number 10, maacunta. Number 10 yaa noo sheegi karo? We are going very fast. This is very easy activity. Number 10. Okay, number 10, number 10, number 10, number 10, number 10. Everyone is giving me the correct answer for number 9. Number 10. Okay, number 10.
Number 10. Let's go to number 10. Let's go to number 10. All right, let's go for number 10. Number 10, number 10, number 10. I need the answer for number 10. Kan u dambeeyo oo number 10 eh. Okay, it's very easy. This activity is very easy. I'm giving you more, so let's continue. Okay. Okay. Number 10. I need number 10. Okay, number 10 yaa garanaya? Number 10 cidii noo sheegtaan u baahanahay. 10, 10, 10. Maacuunta yaa noo sheegi karo number 10? Number 9 one is correct, laakiin number 10 u baahanahay. Xamda, Dah, Cabdillaahi, yeah, number 10 u baahanahay. Number 10 kan u dambeeyo. So in English, yeah, badankii number 10, yeah, is very easy. Maacuunta maxaad ku dhahay? What do you say in maacuun? Maacuun is in English, in Somali. So what do you say it in English? In English maxaad tirahdeen? Okay, I'm very sorry, Hamda, ma garanaysid in English. That's why. Hamda, waad mahadsantahay, you don't know it in English maacuunta. So ereygaas waad garan weydeen. Okay, number 10 aan u baahanahay. Dishes. Dishes is not correct. Dishes, not 100%. Halimo, dishes maaha. Food, no. Number 10, food maaha. Number 10, dishes aad dhehaysin. Dishes is somehow correct, laakiin boqolkiiba boqol maaha. Maacuunta in English we say utensils. Utensils. Okay, utensils. Maacuunta maxaa la yihahdaa? That's correct, Dr. Ad, that is correct. Okay, number 10 waa noo sheegtay Maxamed, Dr. Ad, thank you very much. So that is very easy activity. So let's continue. Now I'm going to give you English words. Maxaan bixin doonaa English words. Okay, I'm going to give you English word. Okay, let's go with English. Number one, English is I need Somali version. Maxaan u baahanahay Somali. Cutting board. Cutting board. What do you say in Somali? Ii sheega. Cutting board. How do you say it in English? In Somali, cutting board. All right, cutting board. Maxaan u baahanahay in English. Sorry, in Somali aan u baahanahay. Cutting board. Number what? Number 11. Xagga number 11. Sorry, number 11. Cutting board. Okay, cutting board. I need it in Somali. Maxaa la yihahdaa? Cutting board. Cutting board in Somali aan u baahanahay. Okay, number cutting board in Somali. Tell us. Okay, number 12 xaggan aan ku qoranaa. So I need cutting board in Somali. Okay, let's continue. This is very simple activity to remind you about the words you have learned. Erayaashan erayaal cusub maaha, waa erayaal hore usoo dhigateen. Okay, I just want to remind you about it. Remember, all right? I want to remind you. Let's continue, okay? Let's continue. Very good. Abbas, waa saxsan tahay. Goonta alwaaxa. Very nice, that's correct. Number 11. Waad ku mahadsantahay number 11. Number 12. Haye, number 12 aan usii soconaa. Number 12 maxaan u baahannahay? Sink. Sink. Noo sheeg in Somali. Number 12. Sink. S I N K. Sink in Somali aan u baahanahay. Number 12. Sink. Okay, number 12. Sink. Xamda, aduna waa saxsan tahay. Khudaarta kan lagu jarjaro aa la yihahdaa, waa saxsan tahay. That's also correct, Xamda, aduna waa saxsan tahay. Okay, you can say alwaaxda lagu jarjaro. Okay, number 12, Cabaas ka jawaab. Cabaas, waad mahadsan tahay. Okay, number 12, maxaa tiri? Sink waa saxsan tahay. Qusid. Okay, waa meesha alaabta lagu meero ama weji lagu fool dhaqdo aa la yihahdaa sink. Very good. Number 12, Abbas A Umar. Abbas, waad mahadsan tahay. Okay, number 13. Number 13, let's continue.
Okay, let's continue. Number 13 is very easy activity. It's very easy activity, okay? I'm going a little bit fast. Number 16, okay? Basket. Basket. Okay, I want it in Somali. Give me the word in Somali. Waad mahadsan tahay Mustafa, aad waa mahadsan tahay Mustafa. Okay, number 16. No, sorry, number 14, basket. Okay, number 13, sorry, number 13, basket. In Somali, aan u baahnaa, in Somali. Give me the word in Somali. All right, number, okay, so I'm waiting for everyone. Let's go. Okay. Very nice. Dambiil. Dambiil. Very nice. Abbas, waad mahadsan tahay. Mawlid, waad mahadsan tahay. Number 12, sink. Xamda, waa saxsan tahay. Meesha weelka lagu xalo waa sax. That's correct. Okay. Number 12 waa ku saxsan tahay Xamda, waad mahadsan tahay. Mawlid, adana waad mahadsan tahay, waa sax. Ama gacmaha lagu dhaqdo, ama weji lagu dhaqo, ama alaabta lagu dhaqo, ama weelka lagu masaxo aa la yidhahdaa. Number 12. Okay, number 13, basket. Dambiil aa la yidhahdaa basket. That's correct. All right, number 13. Number 14. Let's go to number 14 and see socdo. Number 14. Okay, I'm going fast, so everyone be attention. Pay attention to the words. Erayaashan qora u fiirsada. Blender, blender, blender. Ereyga number 14 oo baahanahay. Number 14. Blender, blender. Yaa noo sheegi karo? Abbas, Cabdillaahi, Maxamed, okay, Mustafa, okay, Hamda. Let's go. Number 14, blender. Yaa noo sheegi karo blender? Blender, number 14. Blender, B-E-N-D-E-R, blender. Yaa noo sheegayo? Blender. Very easy. It's very easy. All right, let's see. Blender. So, waan sugaya ardada. Blender, blender. Okay. So, ardayda qaar different meaning ay leeyahay. Okay. So, Cabbaas, waad mahadsan tahay. Cabbaas wuu saxsan yahay. Xamda, waan gartay Xamda, waan kala dambeynaa, been maaha. That's correct, you're right. Okay, number 14. That's correct. Blender is correct. And blender in Somali is isku walaaq ama oo mashiinka isku wax la isku walaaqo ama isku darka. Okay, isku dar ama isku walaaq ama markaad yaanyadoo kale ama basasha, sorry, yaanyadoo kale lagu isticmaalaa ama markaad juice samaysanaysid. Okay, number 15, number 15, number 15. Okay, number 15. I want you to give me number 15. Maxaa waaye? Rolling pin. Ereygana u dambeeyo. This is the last one. Rolling pin. Okay, and I want you to tell me the rolling pin. Rolling pin. That's the last one.
Rolling pin. Okay? Rolling pin. All right, so that is the last one, my dear student. That is the last one. So anyone who can tell me that, and we will finish there. Rolling pin. Who can tell me number, the last one? Abbas, not right. Laga fiican yahay. Dah, waad mahadsantahay. Number 14, isku shiidad, mashiinka wax lagu shiido ama isku walaaqdo ama isku dar. Okay, so number 15, rolling pin aan u baahannahay. That is the last one, number 14. Okay, number 14, number 14, number 14. Who's gonna give me the last one? Xamda, waa saxsan tahay. That is the last one. Xamda way sheegtay kan cajiinka lagu balaariyo ama when you're making sawaayid markaad samaynaysid, what do you use? Baashan qoriga yar oo lagu fidiyo oo sawaayid marka lagu fidinayo aa la yihahdaa rolling pin. So that is the end of our lesson. Xaggaasaan ku joojinayna, my dear students. Remember, if you want any information, contact the number up top or xagga hoose ku qoran. They will give you more information. There are four courses aan bixinaa: English, Somali, Arabic and French. And there is 10 days money back guarantee. Hadduu ardayga ku qanci waayo casharada habkaan u dhigayno ama habkaan u bixinayno, ardaygaas oo kale lacagta waa lagu soo celinaa. So remember all that. So that is the end of our lesson. Remember the words you have learned today. Revise them again and again. Put them in sentences. Jumlada geliya. That is the end. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ee 15 jir ka dagaalanta haddii.